Walow kuntu mutakhidan, yani haddii uu qof iigu mano sheegan lahaa saaxiibnimo iyo maal iyo la socod, Abubakar buu noqon lahaa. Walow kuntu mutakhidan khaliila, haddaan saaxiib samaysanayana, wuxuu yidhi latakhadtu Abaabakara khaliila, Abubakar baan ka dhigan lahaa.
أبي بكر لي إحساس مثل السحر، يعجز عنه قصيد الشعر، يتملكني ساعة ذكري اسم الصديق أبي بكر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Abu Bakr radia allahu canhu, qeybtii shanaad aan kaga hadlaynay noloshiisa, aan si kooban aan usoo murtiyeynaynay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunku aada ugu adkaaday ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu hadeeto geeriyoonayo. Khudbad uu akhriyay maalinkii maalmaha, maalin maalmaha ka mid ah saxaabadiisa u akhriyey, ayuu Abubakar ka fahmay arrinkaas oo waa ooyey radia allahu canhu. Abubakar waxaa ku yidhi Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid Al-Khudri ayaa ku yidhi: waan yaabnay Abubakar wuxuu la ooyayo. Rasuulka wuxuu fahmay buu yihi Abubakar inuu ka warramayo addoonka. Rasuulka ayaa ilinka wax la doorsiiye, Abuubakarna ninka noogu faham badan buu ahaa arrinkaasi. Rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: inna man amana annaasi calaya fii suxbatihi, qofka iigu mana sheegan kara ama iigu nicmaystay suxbaddiisa, haddii ay tahay fii suxbatihi wa maalihi, Abubakar yaa dhaama Abubakar. Oo walow kuntu mutakhidan, yani haddii uu qof iigu mano sheegan lahaa saaxiibnimo iyo maal iyo la socod, Abubakar buu noqon lahaa. Walow kuntu mutakhidan khaliila, haddaan saaxiib samaysanayana, hayra Rabbii, Rabbigay aanan hayn, lianna kaana khaliilullahi wa safiyuhu buu ahaa nebigu calayh salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: latakhadtu Abaa Bakara khaliila, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Walaakin ukhuwat lislaami wa mawadatih, laakiin islaamnimada, walaalnimada islaamka iyo jacaylka ayaa waxba aanan yaqiin kale nooga tegaynin. Markaasuu yidhi: iigu yeedha rasuulku calayh salatu wasalaam Abubakar iigu yeedha buu dhalay maalin maalmaha ka mid a, si Caasha warinayso. Waa loogu yeedha Abubakar oo Caaishuu ku yidhi: Abubakar igu yeedh, walaalkaa weliba igu yeedh. Wuxuu yidhi Abubakar: aanu qoro warqad siduu arrinkan isaga cid kale ugu qabsanin, hadday tahay salaad iyo haddii ay tahay maamulba ayna cid kale ugu qabsan. Waxaan ka yaabayaa inay qaar iska yidhaahdaan Abubakar annagaa ka fiicnayn. Rasuulku waxaa la yidhi markuu bukoodkii bugtaantii kusii cusootay ayuu yidhaa layidhi: Abubakar amra salaada ha tujiye. Waxay tidhi Caa'ishi, markuu nebigu bukooday calayhi salaatu wasalaam ee salaadii timiday ayuu Bilaal eedaamay. Markaasuu yidhi: Abubakar amra dadka ha tujiye. Waxaa lagu yidhi: Abubakar waa nin jilicsan qalbigiisu, markuu salaada bilaabana oohin buu bilaabaa, salaada dhammayn kari maayo. Wuxuu yidhi rasuulku dhowr jeer buu ku celceliyey ilaa uu dumarkii la diriray, haweenaydiisii Caaisha iyo oo aabbaheed u diidaysay arrinkaa. Wuxuu yidhi: inna kunna sawaaxibu Yuusuf, dumarow, Yuusuf kuwii dhibaateeyey baa tihiin, waxaad doontiin baad marinaysiin. U yeedha Abubakar, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, dadka ha tujiye. Abubakar waa arrinkaas baa loo xil saaray oo maalinkaasi Abubakar wuxuu layidhi isagoo tujinaya ayuu rasuulku dareemay baa layidhi fudayd iyo xoogaa. Markaasuu yidhaa layidhi: iqaadoo igeeya. Abuubakaroo dadkii tujinaya arkay nebigoo lasoo garbagarbaynayo. Markaasuu Abubakar ka dhaqaaqi gaadhay imaamnimadii. Uu u ishaaray baa layidhi rasuulku inuu iska sii wato. Rasuulka waa la daba joojiyey Abubakar, halkaasuu rasuulka ku tujiyey Abubakar. Marka waxaa la idhahdaa Abubakar rasuulkii oo nool ayuu Abubakar tujiyey. Halkaasi waxaa ka soo iftiintay inuu Abubakar ninka uu ugu doorroo yahay oo Abubakar meeshaa ka yahay. Maalintii Isniintii ee rasuulku geeriyooday sala allahu alayh wasalam, ay ahayd 13 maalmood maradkiisii, 13 maalmood xanuunkiisii kadib ay tahay, ayuu rasuulku iyuu dadka u soo baxay, iyuu iftiinka u soo baxay subaxii au dhiman doono weeyaane. Dadkii way yaabeen isagii oo waa laamay. Haddana wuxuu ku laamay Caaisha dhabteedii. Wuxuu yidhi: ila arafiiqi alaclaa min aljanna, Ilaahay iyo rafiiqii sare ee Ilaahay ahaa iyo jannadii ayaan usii kacayaa ayaa buu yidhi.
Markaasuu rasuulku calayhi salaatu salaam cumrigiisii intaas ahaa ayuu ku geeriyooday. Abubakar radia allaahu canhu maalintaas uu geeriyooday rasuulku, isagoo oo yaaban yihiin dadku ay dawaqsan yihiin, ayuu Abubakar soo baxay, uu khudbad u jeediyey dadkii. Wuxuu yidhi: alaa man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Dadkii, qofkii Ilaahay caabudayow, Ilaahay waa noolyey, qofkii Muxamed caabudayowna Muxamed waa dhintay. Waxaa la idhaahdaa Abubakar maalinkaas wuxuu joojiyey argagixii badnaa ee dadka ku dhacay, sidii Cumar Ibnulkhadaab iyo rag lamida ee eedu argagaxeen. Waxay leedahay Caaisha radia allaahu canha, aayaddaas markay dadku dhegaysteen, waa si waxay iminka soo degtoo kale ayay wada noqdeen dhammaantoodba. Abubakar baa aamusiyey markii ay isku wada biireen dadkoo dhani, markay isku wada biireen ee xataa Cumar Ibnulkhadaab au wax kale ka sii waayey, Abubakar ayaa dadka dejiyey oo aayadda Qur'aanka aqriyey. Wuxuu yidhi: ninkii Nebi Maxamed caabudayo, Nebi Maxamed waa dhintay, ninkii Ilaahay caabudayowna Ilaahay xayun laa yamuut, ma dhinto Ilaahay, waa noolyahay, ee ha caabudo oo ha sii wato, ayuu Abubakar ku dejiyey. Waxaa la idhaahdaa halkaa markii bugtaantii nebiga iyo geeridiisii ay Abubakar doorkiisii ka soo muuqday, waxaa ku daba xigtay intaan geeridii la aasin iyo Saqiifa Bani Saacida, beertii Saqiifa Bani Saacida oo ay iskugu yimaadeen saxaabadii, ma ansaarbaa ma muhaajiriinbaa, cid walba ay ka fikirayso ciddii dadkan madaxu ahaan lahayd. Arrinkaas maamulkii meesha ummadda ciddii lagu wareejin lahaa baa la isweydiiyey oo laga goohay. Man yalil khilaafa, iyaa khilaafada qaban baa laga goohay. Waxaa la yidhi ansaartu maalinkaa waxay ku kulmeen Saqiifa Bani Saacida, waxay isweydiiyeen ciddii arrinkan loo dhiibi lahaa. Waxay yidhaahdeen Sacad ibnu Cubaada ayaan u dhiibaynaa. Ijtimaacaasi markuu gaadhay muhaajiriinta, muhaajiriintu waxaa la yidhi way isa sii weydiiyeen iyaguna, iyagoo oo Abuubakar baan arrinkaa u dhiibaynaa isle ayay ogaadeen inay ragga halkaa ku shirayaan. Way u tageen. Cumar ibnulkhadaab radia allaahu canhu ayaa yidhi raggaasi markaan waxaana nagu yidhi raggaasi arrinkoodii way dhammaysteena, arrinkiina iska dhammaysta. Markaasuu Cumar yidhi ilowba ilaa raggaas oo laga qaybgeliya maahayn arrin ma dhammaysanayno. Halkaas bay ku kulmeen ansaartu, waa lala hadlay. Abubakar radia allaahu canhu wuxuu soo bandhigay Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo Cumar ibnulkhadaab buu soo bandhigay. Ansaartu way hadleen maalinkaa oo waxay yidhaahdeen war bahasha annagana aan qaadanna mid, iniguna mid qaata. Aywa, mina alamiir wa minkum alamiir, idinkuna amiir sameeya, annaguna amiir. Labadaa nin baa markaa ciddii wax soo goynoo arrinka soo jariye. Abubakar radia allaahu canhu uu hadlay, fadligii iyo galladii ansaartu mudnaayeenna waa mudnaysiiyey, arrinkana meeshuu dhigayay uu dhigay oo labadaa nin kala doorta ayuu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa ansaartu arrinkaa markay iyagu ka biyo diideen Abubakar soo bandhigay ayuu Cumar ibnulkhadaab qaatay arrinka. Markaasuu yidhi Abuubakar ayaan idiin soo dhigay ee Abuubakar ow gacanta dhig, waan kula mubaayacooni. Dadkii oo dhan oo la mubaayacooday iyaguna halkii muhaajiriintii kula mubaayacoodeen, ansaartiina ku raacday. Halkaas baa la isku dabamaray oo lasku lagula mubaayacooday Abubakar radia allahu canhu. Waxaa la yidhaahdaa baycadii caamka ahayd hadday tahay iyo baycadii khaaska ahayd hadday tahayba, iyo saxaabadii kolba intii maqnayd iyo intii imanaysay, sidii la isku wada raacay ayaa nebiga calayh salaatu wasalaam arrinkii aaskiisii iyo geeridiisii lagu dhameeyey. Abubakar radia allaahu canhu mimbarka ayuu fuulay isagoo oo dadka dejinaya oo dadka la hadlaya. Wuxuuna ka hadlay maalintii rasuulku calayh salaatu salaam wax badan buu Abubakar ka hadlay oo ay ku jirto danta dadku ay ku jirto. Wuxuuna tilmaamay sidii uu umuuraha u maamuli lahaana waa tilmaamay radia allaahu canhu. Intaas waxaan kolley ku daynaynaa khilaafadiisii iyo soo gaadhitaankiisii kursiga iyo maamulka. Waxaan u Dhaafi doonaa xalaqaadka ku xiga sida uu maamulay shu'uunta ummadda.
ساعة ذكر اسم الصديق أبي بكر.